Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday lagu tababaray xirfado shaqo. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Fifa.
Muddo ka badan dhowr iyo toban bilood oo si weyn loogu foganaa kobcinta iyo sidoo kale koruqaadida aqoontooda iyo xirfadooda dhanka ganacsi, si fudud oo sahla ula jaan qaadi karaan shaqooyinka maalinlaha ka soconaya gudaha dalka. 230kan arday oo hore uga soo gudbay waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, islamarkaana gacanta ku haysay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa saaka munaasabad sabootina loogu qabtay halkan waa howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlaysa markaan sharaxaad dheer ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed ee wasaaradan u leedahay soo saaridda dhalinyaro lagu tababaray xirfadaha kala duwan ee dhanka ganacsi iyo shaqooyinka. Cawaale Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Aada iyo aad yacni wax qalbiga ku doogsado markaad hortaagan tahay dhalinyaro la mid ah oo dalkoodii ku kalsoon oo wax baranaya oo yacnihii wax badan waqtigooda u huraya si ay horumar uga gaadhaan. Midunbaa si muhiim ah, wax kastaad gacanta ku haysid inaad ka go'naanshaheeda yeelatid.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamuud, waa madaxa xafiiska Shaqadoon.
Qofku markaa uu rabo inuu ganacsi abuurto, maxaa marka uu qofku ka fikerayaa? Xakeebuu markaa ka abaarayaa? Location hadday noqoto, goob uu ka dhisanayo, hadday noqoto business idea, ideahani ma kaa hirgelaya mise ma hirgelayo? Culturalkaaga, dhaqankaaga ama dadka bulshada kula degan, fikirkan ganacsi say sababaha uu ku kaco businessku maxaa ka mid ah? Intaana kolley waan isla aragnay.
Qaybo ka mid ah ardayda maanta munaasabadda sabootinta loo sii qabtay iyo qaar ka mid ah macallimiinta ardayda wax u soo dhigaysay ayaa halkaa dareenkooda ka dhiibtay, iyagoona si weyn u bogaadiyey madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Run ahaantii wax badan ayaanu ka faa'iidnay sidaad u xareysan karto shaqaad u abaleyn CV aad u xareysan karto iyo dhiirigelin. Wallaahi aad iyo aad baan anigu maxay haytay uga faa'iidnay dhammaan.
Aad baan ugu dhiirigelinayaa ardaydii ka baxdaan ahaa. Maantana wasiiradda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo ay joogto wasaaradda arrimaha bulshada.
Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa si rasmiya munaasabadda usoo afmeertay, iyadoona si weyn u bogaadisay macallimiintii gacanta ku hayay ardayda iyo sidoo kale ardayda maanta u dhabar adeegay kasbashada aqoonta xirfadda ay barteen.
Ii ah inaan maanta hortiina joogo idinka oo dhammaystay trainingkii laydinku sahlayay qaabkii aad shaqada u heli lahayd ama aad u shaqaysan lahayd. Run ahaantii waxaan odhan karaa jaaniskan ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku bixisay waa mid ka mid ah goolalka dahabka ah runtii ee uu qofku helo. Tusaale yar haddii aan idin siiyo oo idin qanciya, qofku marka isagoo dhammaystay waxbarashadiisa oo aqoon-yahana hore aanu u fadhiisan xafiis ee uu imtixaan u galo meel, islamarkaana Ilaahay ka mid yeelo kuwa ku guulaysta ee uu kusoo baxo booskii inuu helay, marka uu tago xafiiska ee uu fadhiisto, marka koowaadba waxaa khalkhal ku ridaya qaabka uu xafiiska u fadhiisan doono. Waxa weeyaan runtii idinkuna waa dareemi kartaan oo waxaan filaya inaad markhaati ka tihiin. Kombyuutarkaagii aad taqaanay marka kaa lagu dhiibay lagu yidhaahdo waa xafiiskii aad ku shaqayn jirtay, isaga laftigiisii baa fiirsasho badan ay kuu gelaysaa. Taloqolkaagii haddaad ka shidid talo, macnaha wax badan baa naftaadu ay isweydiinaysaa. Run ahaan waxaan uga mahad celinayaa madaxa job centerka ama Shaqadoon oo macallimiintiisa ku tiirsan oo la-aantooda aanay suuro gasheen in uu fududeeyo inuu idinka saaro cabsidii iyo baqdintii wixii aad taqaanay qaabkii aad u maamulan lahayd inuu idinka saaro. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardaydan qiimaha badan ee garatay iyagoo aqoon-yahana inay haddana wax ka maqan yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin meel ay trainingkaa kaga baxaan.
Iyadoona halkaa wasiirku gunaanadkii shahaadooyinka guddoonsiisay 200 iyo dhowr iyo soddon arday. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.